على طاري يا رب، اتصل علي شاب من جنوب المملكة ما أعرفه، الشاهد يسألني بعض الأمور في الأدب.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin, ma isku dayda maalin inaad tiraahdid "Yaa Rabbi" oo keliya, adigoo wax kale ku darin, kelimadaas keliya inaad adeegsato? Ma rumaysanaysaa in duca yar oo fudud oo qalbigaaga si daacada uga soo baxda xilliga dambe ee habeenkii in masiirka mustaqbalkaaga oo dhan ay bedeli karto saacado yar oo kooban iyo ilbiriqsiyo iyo weliba wixii ka yarba? Ma og tahay in Allah subxaana wa tacaala uu awood u leeyahay in qalbiyada uu gedin karo, xaaladaha uu bedeli karo, weliba si qalbigaaga uusan filaynin? Sheekada aan maanta kuu soo wado ma ahan sheeko khiyaali ah oo la iska sheegay, sheeko kutubtii hore ku qoranna ma ahan, laakiin waa dhacdo dhab ah, walaalkeyga walaasheeda ay dhacday soonkii hadda naga tegey. Soonka soo socdan Ilaahi subxaana watacaala caafimaad iyo nabad hanugu gaarsiiyo. Waxay xambaarsan tahay cibro qaadasho aad u weyn. Waxa ay tusaale u tahay qof kasta oo muslim ah oo aaminsan inuusan duceysan karin, sababtuna ay tahay inuu qasab ay tahay duco waaweyn inuu xifdsan yahay, iyo qofka kale ee aaminsan in isbeddelku marnaba mustaxiil u yahay, uusan dhici karin. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa muuqaalka in like la saaro, channelka inaad kusoo biirto, sidoo kalena guruubyada aad taqaanaan inaad ku share garaysaan, si dadka ay kheerka iyo wanaagga halkan aan kusoo gudbinayno ay uga faa'iidaystaan. Runtii 44,000 ayaan uga mahadcelinayaa oo rag iyo dumarba isugu jira, haddana kaaga daran dal iyo dibad ku sugan dhammaantooda, kuwaas oo runtii ku qancay muuqaalada iyo waxyaabaha aan usoo gudbinaya halkan. Dabcanna aan isdhahay wax badan oo muhiim ah ayaa dadkaasi laga yaabaa in ay faa'iideen, waa aniga sidaan u malaynayo. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan idiin mahadcelinayaa mar kasta, inkastoo ay ficnaan lahayd muuqaal gaar inaan soo sameeyo oo mahadcelin gaar ah idinku sameeyo, maadaama taageero qurux badan aad ii muujiseen. Sheekada aan dib ugu soo laabto, waxay ahayd habeen ninka sheekha ah aad daawateen qaybtiisa hore ayaa sheekada ka sheekeynaya. Waa nin daaci ah oo aad u faafiya waxyaabaha wanaagga ee islaamkeena ee quruxda badan uu leeyahay. Wuxuu yidhi habeen ka mid ah habeenada bisha soon ee Ramadaan, saacadduna ay ahayd 10kii ama 4 saac oo habeenimo, saa u taqaanid 4 saac habeenimo, dadka meelo kale joogana 10kii u yaqaanaan, waa salaada taraawiix kadib, waxaa la kulmay telefoon iisoo dhacaya. Telefoonkaas wuxuu waa wiil dhalinyaro ah oo koonfurta magaalada mamlaka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya degan ayuu ahaa. Wiilkan dad wuxuu ka mid ahaa dadka ku xiran masaajid aniga aan ka khudbayn jiray. Wuxuu i weydiiyey masaa'il ku saabsan luqadda Carabiga, adabka iyo wax ku saabsan ayuu u weydiiyey. Waa arrimo runtii aan shaki ku jirin inay ahmiyad gaara leeyihiin qofka markuu Carabi baranayo. Laakiin aniga waxaan dareemay in xilligan oo 4ta saaca ama 10ka saac ee taraawiixda kadib ah inaysan munaasab ahayn hadallada noocaas ah iyo mowduucyada noocaas in laga hadlo. Marka wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay si naxariis ay ku jirto, waano ay ku jirto, hadal yar ayaan wiilkii dhalinyarada ahaa ku dhahay, maadaama isaga su-aasha meel muhiim ay uga taagneyd. Waxaan dhahay, aniga waxaan ku jirnaa waa bisha soon ayaan dhex dabaalanaynaa. Bishaana ma ahan waqti qofka uu ku mashquulo adab iyo luqa carabiya iyo waxyaabo ka baxsan, laakiin waa bil daacaad ah, waa fursad weyn oo aan marnaba soo laabanaynin. Marka ugu horeyso, qofka muslimka ah maalmahan maxaa loogu talagalay? Sida caadiga aan naqaano, waa inuu Qur-aanka aad u badiyaa, waa inuu isku dayaa ugu yaraan Qur-aanka inuu dhammeeyo, akhrintiisu aad u badiyo, naftiisa inuu ku mashquuliyo waxyaabaha daacaadka, inuu aad ugu mashquuliyo sida salaada, dikriga, ducada, inuu aad iyo aad ugu mashquuliyo. Markaasa waxaan ku dhahay wiilkii, haddana anuu hadalkii usii wada ayuu yiri ninka sheekha ah, markii salaada taraawiixda ah ka baxda, wiilow, si toos ah masaajidka ha uga bixin, ha dhaqaaqin, goobtii aad ku tukatay ha ka dhaqaaqin, in yar fariiso, naftaada ha ka xarimin kheerka iyo wanaagga masaajidka ka socda, ha ka xarimin. Markaasuu wiilkii hadal kedis ah oo la yaab leh hal mar igu dhahay. Wuxuu dhahay, "Wallaahi sheekhow, aniga taraawiixda horta ma tukado, keliya salaada cishaha ayaan tukanayaa, si deg deg ah ayaan masaajidka uga dhaqaaqaya, marka aan salaadii dhammaysto ayaan ka baxayaa." Waxaan la yaaba marka hadalkiisii ayaan la yaabuu yiri ninka sheekha ahaa.
Waxaan ku dhahay hadal yar oo isagana runtii aan u malaynayay inuu waano u yahay wiilkaas dhallinyarada ah. Waxaan dhahay, wiilow, maxaa dhacay ood u baxaysaa? Adiga waxaa tahay qof dhallinyaro ah. Waxa ugu fiican ee qofka bini'aadamka lagu arsuqanaya inta uu nool yahay waa inuu ku barbaaraa daacaadka Allah subxaana wa tacaala. Qofka waxa uu ku barbaaro, wixii lagu soo koriyo ayuu ku barbaaraa. Wixii uu ku barbaaro ayaa qalbigiisa iyo naftiisa saameyn ku leh uu qofkaasi ku dhimanaya. Naftaada maanta haddaad barto daacaadka Allah subxaana wa tacaala, waxay ku noqonayaan dhaqan ayay ku noqonayaan, sida salafkii hore ay oran jireen oo ah alkhayru caada. Khayrku waa caado iyo dhaqan qofka isaga u noqonaya haddii uu joogteeyo oo uu mar walba ku dadaalo, caaday u noqonaysaa. Washaru lajaaja, shartuna qofka sidaasoo kale waxay u noqonaysaa caado. Maxaa yeele qofka maanta sharta joogteeya ee haddana macaansada ee ku indha adeega shartii iyo xumaanta mar walba soo celceliya, qofkaasi way adag tahay si uu maxay ahayd shartaas uga go'o ama xumaantaas uu dib uga soo laabto. Marka wuxuu yidhi, adiga waxaa la kulantay daacad oo ah soonkii iyo salaadii. Waqtigaaga inta ka dhimanna waxaa muhiim ah inaad ku dhammayso daacaadka Allah subxaana wa tacaala, qaabkii aad Allah subxaana wa tacaala u qancin lahayd. Ninkii dhallinyarada ahaa anoo saas u waaninaya ayaa waxa ugu yidhi hadal. Wuxuu ugu dhahay, sheekhow, aniga ducooyinka ma xifdisani, mana garanayo sida Allah subxaana wa tacaala loo baryo. Waxaan u sheegay kalimaad fudud, laakiin si qalbiyan aniga iga soo go'ay. Maxaa yeele waa qof walaalkayga ah oo muslim ah oo maanta aan jeclahay inuu adduunyadan rafaadkeeda iyo mashaakilkeeda ee si qurux badan uga dhex baxo. Wixii wanaag ah ee adiga aad haysato qofka walaalkaaga ka hakaran markii uu ku weydiisto, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ku siiyo qofkaasi. Waxaan dhahay, walaalkaygiiyow, ha isku mashquulin ducooyin inaad xifdiso, xoog ha saarin, siiqo walba ducadana ha isku mashquulin, laakiin keliya waxaad tirahdaa yaa rabbi, si qalbiyan u dheh, ku celceliya Allah, yaa rabbi, kadibna Ilaahay weydiiso waxa adiga aad doonaysid. Hankaaga ugu weyn waa inaad marka ugu horeysa ka dhigtaa sidii Allah subxaana wa tacaala uu qalbigaaga u wanaajin lahaa. Maxaa yeele qalbiga haddii uu wanaagsanaado waa furaha kheyr kasta waaye. Qalbigaaga hadduu wanaagsanaado waa furaha kheyr kaste. Telefoonkii ayuu igu jiray wiilka dhalinyarada ahaa, ayuu yiri ninka sheekha ahaa. Qalbigeygana marna kuma soo dhicin in kalimaadkaasi yar ee aniga aan qalbiyan u dhahay wiilkaasi albaab weyn inay u furi doonaan oo albaabada farashka ah, marnaba iguma soo dhicin. Habeenkii ku xiga maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi, waxaa ila soo xiriiray isla wiilkii ayaa mar labaad ila soo xiriiray. Codkiisa markaan markii hore kow ila soo xiriirayay wuu ka duwanaa. Runtii farxad iyo khushuuc ayaa aad uga muuqanaya codkiisa. Markaasuu wuxuu igu yiri kelimad, wuxuu dhahay, dhegeysaya, wuxuu igu yiri laa ilaaha ila Allah. Ereygaasuu adeegsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala kheer ha kaa siiyo sheekhow. Markaasaan waxaan ku dhahay, dhammaanteena kheer Allahna siiyo, laakiin maxaa dhacay maanta? War codkaaga sidii hore ma ahan, ereyga aad ku bilowdana erey farxad leh waa, marka maxaa dhacay? Sheeko wuxuu u sheegay marka la yaab ku noqotay ninkii sheekha ahaa naftigiisa, taasoo ku qasabtay inuu soo qaato dad badan oo youtubereysi ahna uu barnaamijkii la wadaago oo uu xaqiiqdii u sheego. Wuxuu dhahay wiilkii dhalinyarada ahaa, sheekhow, aniga waxaan sameeyey warkii aad i tiri oo ah yaa Allah dheh. 3dii habeennimo ama 9 saac habeennimo dadka say u yaqaanaan ayaan soo kacay. Xilligaas waxaan u diyaar garoobayey salaada subax ayaan u diyaar garoobayey. Kabacdi wuxuu yiri, daaradda guriga ayaan usoo dhaqaaqay anigoo runtii cariiri badan dareemaya qalbiyan. Waa taqaanaa qofka markuu cariiri dareemayo, wallaahi ma la suureyn karo qofka. Dabcan waxa si saxa u sheegi kara qofkii daawanaya ee qalbiyan u gubanayo maanta, xaalad adagna ku jiro, qofkaas ayaa dareemi kara cariiri wuxuu yahay, laakiin qof loogu sheekeynayo ma fahmi karo. Wuxuu yidhi, cariiri anoo dareemaya ayaan gacmahayga samada u taagay. Markaasaan waxaan dhahay, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa Allah, keliya bis, qalbigaygana aan ka ilmeynay, ilintan indhahayga ka socotay, danteedana Allah subxaana watacaala aan u sheeganayay. Sheekh marka ninkii ayuu si fiican u dhegeysanayaa. Waxa uu yidhi, haye, ii wad sheekada, maxaa intaa ku xigay? Wiilka dhalinyarada wuxuu yidhi, qalbigayga culays badan ayuu dareemayay markaan Ilaahay hortaagnaa. Culayskaasuu ahaa walaashay waxay ahayd qof lasoo furay.
Waxaana Allah subxaana watacaala uu siistay 7 caruur ah. Ninkeediina dhowr sano ka hor ayaa ugu dambeysay oo sidaa ay ku tagtay oo ay ku kala tageen. Sooma xiriiriyo, wax ma weydiiyo, xitaa lacag uma soo diro, nafaqada ilmaha xitaa qayb kama qaato. Waa muddo 7 sano ah. Waalidkaygana waa nin dhaqaale yar iska haysta, uma ogolaanaya dhaqaalaha yar uu haysto inuu guriga dhan wada biilo, xajmiga intaas leeg, 7 caruur ah iyo annaga oo ah 10. Walaasheedana waxay u dhowaatay inay guriga keliya iska joogto, maxaa yeele meel kale aada malahan, gurigana ciriiri iyo rafaad badan ayaa ka jira. Anigan runtii waxaan qalbiyan u xanuunsaday, walaashay darteedna waan u xanuunsaday. Ilmaha meesha ku dayacan, inkastoo waalidkood ag joogaan, laakiin inaysan helin nasiibkooda adduunyo ayaan runtii aad uga xumaaday. Wiilkii oo sheekada sii wata wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala ayaa si niyad ku jirta u baryey. Yaa Allah, yaa Allah ayaan dhahay, anigoo runtii yaqiinsan in Allah subxaana watacaala uu i maqlayo. Wiilka dhallinyarada ahaa sheekada isagoo wata ayuu yiri, ninka sheekha wuu aamusay cabaar yar. Markaasuu si la yaab leh cod yar oo gaaban wuxuu igu dhahay, wallaahi sheekhow, Ilaahay baan ku dhaartay, been kama sheeganayo. Marka waagu uu baryay 12-kii subaxnimo markii la gaaray, macnaha salaada subax kadib 40 daqiiqo kadib, telefoon ayaa ii soo dhacay. Bal sheekadaas fiican u dhegeyso. 40 daqiiqo kadib, macnaha sagaal, waa salaadii subax kadib, ayaa wuxuu yidhi telefoona ii soo dhacay. Saddexdiin wuu soo kacay salaadii subax, markaasna telefoonkana u soo dhacay. Wuu qabtay telefoonkii, markaasuu yidhi, waa kuma qofka isoo wacaya? Markaasaa wuxuu qofkii telefoonka ku hadlaya wuxuu yidhi, waa walaasha ninkii qabay. Isla markiiba ninkaas wuxuu ahaaba nin muddo 7 sano aan codkiisa maqlin, xaaskiisii iyo ilmihiisii meel cidlaa ugu tegay, annaga aan soo korinay, ku rafaadnay, waqti badan aan gelinay. Markaasaa wuxuu yidhi wiilka dhallinyarada ahaa, isagoo si qurux badan ula hadlayay, ayaa waxa uu yidhi, warniyahow, hebel miya adiga miya? Haa, maba lagaa baranba inaad isoo wacdide, waxaa laga yaabaa in wanaag uu jire, maxaa daran? Markaasuu ninkii telefoonka ku hadlayay ee soo wacay wiilka dhallinyarada ahaa waxa uu yidhi, adeerkaa ma joogaa? Adeer hebel oo Ibraahim lagu magacaabayay ma joogaa guriga? Intaas kadib maxaa dhaca marka? Haddiiba wiilkan uu codsan, ninkan uu codsaday adeerkii, isagana leeyahay adeerkii ugu dhiib, maxaa kusoo xiga? Wiilka dhallinyarada waxa uu yidhi, adeerkayga waa uu joogaa, laakiin dhinaceyguu fadhiyaa. Dhinaceyga waxaa kaloo fadhiya aabahay. Teleefoonkii ayaa loo dhiibay, sameecadda telefoonka ayaan furay. Markaasaa ninkii waxa uu yidhi, waa ninkii gabadha qabay ee 7da sano dayacay oo ilmihii meel cidla ugu tegay, waxa uu dhahay, adeerkaygiiyow, macnaha waalidkii ula hadlayaa, aniga aad baan uga xumahay, aniga waa khaldamay, mana xaqiiqdii ma mudni, idinkana ma mudidiin waxa aniga aan sameeyey, laakiin xaqiini ayaa ku tuntay, xaqa gabadha xaaskeyga ayaan ku tuntay, caruurteeda xaqoodana waa xaq ay lahaayeenna waa ku tuntay. Wax walba oo aad codsataan oo aad iweydiisataan maanta diyaar ayaan u ahay. Iisoo qora wax walba aad doontaan, waraaqad cad keliya ugu soo qora, aniga ayaa saxiixayo. Bal fiiri, waa salaadii subax kadib telefoonka soo dhacay. Ninkii 7 sano la'sanaa ee laga quustay ayaa warkan soo qoray. Ibraahim oo gabadhii aabaheed ahaa ayaa wuxuu yidhi, wallaahi wiilow, macnaha wuxuu la hadlayaa ninkii gabadha qabay ee lagu magacaabayay Jacfar. Qofka la hadlayana waa Ibraahim. Marka Ibraahim wuxuu yidhi, Jacfarow, hadal qurux badan oo aan 7 sano dhegeyga soo gaarin ayaad runtii ku hadashay. Kadibna waxa uu yidhi, aniga dib ayaan isugu laabanaynaa, waqtina sii. Ninkii ayaa mar kale oo wuxa uu yidhi, Jacfar ayaa waxa uu yidhi, waxaad igu dhiibtaa gabadha hooyadeed. Gabadhii hooyadeed haddana la hadlay ilaa uu u cudur daartay oo uu ku ooyo, ku ilmeeyey. Kadibna waxa uu yidhi, gabadha xaaskeygii hala igu dhiibo. Gabadhi xaaskii markii iyadu inkastoo ay ka mashquulsaneed waa loo wacay, telefoonka ayaa loo dhiibay. Maxay ku tiri? Meesha ugu adag waa halkan. Dabcan waalidkii waa walaal iyo aabihii iyo hooyadii iyo dhammaan dadka marka laga soo gudbo, waxaa ku xiga waa gabadhii ayaa la isla soo gaaray.
Waxa uu yidhi markii gabadha loo dhiibay, waxa uu ku dhahay kelimad qalbigeeda taabatay. Waxa uu yidhi: aniga maanta waxaan ku suganahay 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, waxaan rabaa inaan isku soo laabanno, laakiin hal mid ayaan kuu sheegayaa. 7dii sano waxaan jeclahay wixii magdhow ah inaan dhiibo, lacag walba aad sheegatid maanta inaan waraaqad ku saxiixo. Waalidkaagana waa u sheegay, adigana waa kuu sheegay. Markii arrinkii uu sidaa ku dhammaaday oo iyadana ay tiri waayahay, anigii aabba dib iskugu laabanayno, gabadhin weli lama guursanin. Waxa uu kale ku daray soonka 10-ka dambe maadaama lagu jiro, gurigaaga joog oo aabba la joog, ciidda kadib haddii aad doonto guri ayaan kuu gadayaa, magacaaga ayaan ku qorayaa, adiga ayaana lahaan doona. Wax walbo aad iga codsato, i weydiisatana oo ka baxsan xagga waajibnimada waan ku siinayaa. Aniga xaadir ayaan kuu ahay, diyaar ayaan kuu ahay, waan ku siinayaa, laakiin ii ogolow inaad i cafiso oo keliya, maxaa yeele aniga waan gaabiyey, xaqii aniga adiga ugu lahayd waan ka gaabiyey. Sheekada halkaasi ku dhamaatay. Arrintu waalidkii iyo wixii ayaa dib iskugu laabtay. Wiilka dhallinyarada ahaa ayaa sheekadii markaan kusoo laabatay oo sheekhi u sheekeynaya. Marka wuxuu yidhi: wallahi sheekhow, 3 saacadood oo keliya ayuu Allah subxaana watacaala qalbigeygii rogay. Qalbigeygii oo marka hore quustay, adkaaday, ayuu maanta Ilahay wuxuu ka dhigay mid jilicsan. Ninkeygii, walaashayna ninkeydii ayuu Allah subxaana watacaala u sakhiray. Kelimad yar ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxa uu yidhi: ducadu waxa ay samayn karto waa taas keliya, qofka inuu dhaho yaa rabbi, ilmeeyo, gacmaha u taagta Ilaahay oo si saxa u baryo, ayaa waxay bedelaysaa masiirka qoys dhan, masiirka nolol dhan, masiirka mustaqbal dhan ayay bedelaysaa, taasoo qayb ka qaadanayso inuu qofka Allah subxaana watacaala keliya inuu baryo ay muhiim tahay. Sheekadan maxaan ka faaidnay? Sheekadan waxyaabaha aan ka faaidnay, qof walba fikirkiisa waa, laakiin aniga ka Maxamed ahaan waxaan ka faa'iiday dhowr qodob. Oo kow, qiimaha ducada runta ah ay leedahay. Kalimaad fara badan inaad ku ducaysato ma ahan, waa wax way fiican tahay, laakiin hal kalimo oo ah yaa rabbi haddii qalbigaaga si daacada uga soo baxdo, albaabada samada ayay gelgelaysaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaana wax aragtid ku siinayo. Marka labaad, sheekada waxaa aniga ka faa'iiday fadliga ay leedahay waqtigaas oo ah salaada subax ka hor. Ducada oo xilligaasi la duceysto oo salaada subax ka hor ah waxay ka mid tahay sababaha ugu waaweyn ee ducada qofka looga aqbali karo. Waa xilli Allah subxaana watacaala uu sama dunya uu imaanayo, imaansho isaga ku habboon oo loogu talagalay inuu usoo dego. Waa marka saddexaad, Allah subxaanahu watacaala qalbiyada isaga daalacanaya oo dadka qalbigooda bedeli kara. Qalbigaaga siduu rabo ayuu Allah subxaanahu watacaala yeelayaa, laakiin qalbiga qofka maamulaya in Allah subxaanahu watacaala uu yahay inay iyadana muhiim tahay. Quusanin marka haddii qalbigaagii, imise qofood oo bini aadama oo qalbigoodii inta xaalad ku arkeen kadibna Ilaah u bandhigteen oo Ilaah subxaana watacaala bedelay, way badan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka daacaadka hadduu ku dadaalo mucjisay u sameynaysaa. Markii qofka bini aadamka Ilaahay xaggiisa uu usoo jeesto, si run oo ugu soo jeesto, Ilaahay subxaana watacaala albaabo uusan filaynin ayuu u furayaa qofkaasi adduun iyo aakhiraba. Waad ku mahadsantaha muuqaalka hadda halkaan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.